Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waa war deg deg ah oo xilligan aan idiin soo gelinayo. Waa war ka soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabad joojintii inuu kordhiyey si iskiis ah. Macnaha xabad joojinta markii hore dhinacyadaa ku heshiiyey, Iiraan iyo Maraykanka isla qaatay, laakiin hadda keligiisa wuxuu yidhi xabad joojintii waa kordhiyey, xilli ay ka harsan tahay xabad joojinta muddo ku dhow 2 saac iyo bar. Haddaba marka Iiraan maxay ka tiri xabad joojinta uu ku dhawaaqay Trump inuu iskii u kordhiyey? Waxyaabaha kale ee warbaahintu ay ka hadlayso waxaa ka mid ah waktina uma qaban. Macnaha xilligaasaan kordhiyey, 2 maalin, 3 maalin, hal toddobaad, midna kuma qorna. Wuxuu yidhi keliya xabad joojintii waan kordhiyey. Taas marka waa qodob. Qodobka kale waxaa la sheegayaa marka in Iiraan aanay weli inay la qaadatay xabad joojinta iyo in kale aan la sheegin, laakiin xafiiska la yidhaahdo Khatimul Ambiyaa, oo ah xafiiska militariga ilaalada kacaanka Iiraan ay wararka ka soo saaraan, ayaa wuxuu sheegay in ciidankoodu ay ku jiraan diyaargarow dhammaystiranay ku jiraan, sida uu leeyahay. Waxaana keebka ku haynaa gacanta qoryaheenna, annagu marnaba cidaan aaminayno lama arko leeyihiin. Qoladaas warkaasay soo saareen. Waa tahay. Bakistan iyaduna waxay soo saartay war ay leedahay Trump waan u mahad celinaynaa, Trump waan u mahad celinaynaa, maadaama annaga aan soo jeedinay in xabad joojinta la kordhiyo si wada hadallada wakhti loogu helo. Marka Bakistan waxay leedahay waa soo dhaweynaynaa tallaabada Maraykanka uu qaaday, waxaana halkeedii kasii wadi doonaa arrinta ku saabsan wadaxaajoodka in laysugu yimaado oo marka ugu dambaysa la wada hadlo. Qodobkaas isaguna waa wararka cusub ee soo kordhay. Waxaa dhanka kale iyana warbaahintu aada uga hadlaysaa, waxaa la sugayaa jawaabta Aayatullaahiga Iiraan Mujtaba Khamaney ninka la yidhaahdo. Bakistan iyo Maraykan iyo waxoo dhan waxaa la sugayaa ninka Aayatullaahi la yidhaahdo Mujtaba Khamanai la yidhaahdo ayaa la sugayaa. Weli isagu xilligan aan hadlayno oo maaragtay wax yar ka hor uu Trump soo saaray warka, Aayatullaahiga wax wara oo ka soo baxay male, waana go-aanka ugu dambeeya ninka iskale. Marka inay dagaalka sii wadi doonto Iiraan iyo in kale, hawsha halkaasay maraysaa. Laakiin waxaa hadlay la taliyaha nin la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Waxa uu sheegay wax macno ah oo ay leedahay male xabad joojintan kordhiyada Trump. Cadaadiskii wuu wadaa, Iiraan waa go'doomiyuu leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Weliba hadalkiisa waxaa ku jiray xabad joojintii waan kordhiyey, laakiin xisaarka ama go'doominta waan kusii haynayaa Iiraan. Marka Iiraan waxay leeyahay waxaas wax ka jira ma jiraan, xabad joojin la kordhiyo waxaas wax nafle oo meesha uu ninkaa ku hadlay oo muhiima ma jiraan. Iiraanaba xabad joojinta waxay leedahay waxba kama jiraan ninkaa warkiis. Ninkii Trump xabad joojin isagaa samaystay, waktina uma qabanin. Taas waa mid. Midda kale, wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa war soo saartay. Waxay leedahay go'doominta waa lagu sii haynayaa maaragtay Iiraan. Ilaa haddana waxay yidhaahdeen laba markabaa laga qabtay. Markab mar dhoweyd saacado 24 saac gudahood la qabtay oo isaguna Iiraan ka soo baxay oo Singapore u socday waa la qabtay. Mid horena waa la hayay. Laba markabaa la hayay. Midda kale, Maraykanku waxay leeyihiin waxaan ku ballaarinay go'doominta Iiraan badaha waaweyn, xataa Bariga Dhexe meelaan ahayn markab Iiraan haddaan ku aragno waa qabsanaynaa. U fiirsada warkaas yaa. Waxay leeyihiin arrinta waa ballaarinay, xataa badaha waaweyn ee caalamka haddaan markab Iiraan leedahay socdo ku aragno nab aa leena.
Marka arrintaasu waa dagaal toosa waaye sida Iiraaniyiintu ay leeyihiin, oo waxay leeyihiin arrintaasu wax xabad joojin oo nafleh oo meesha ka soo baxay ma jiraan. Waayahay, dhanka kale marka dadka khubaradu maxay ka yidhaahdeen hadalka Trump? Kaasaa taxliila lagu sameeyey. Waxaa la yidhi ninkii Trump ahaa wuxuu la soo booday xabad joojintii wakhtigaan ku daray, wakhtina uma qabanayn, sidee waxu jiraan? In badanoo ka mid ah dadka falanqeeyayaasha ah oo arrintan aada u dorosa oo ka baaraan dega waxay leeyihiin ninka Trump ma la aamini karo. Dhowr jeeroo hore wuxuu sheegay ayuu dib uga laabtay, mar walbana wuxuu rabo iska soo qoraa uu sheegaa. Marka arrintanu 100% lama aamini kara leeyihi. Marka Iiraan waa midda ay leedahay annagu ninkaa ma aaminayne, qoryaha gacantaan ku haysanaa, macnaha waa diyaarsannahay. Weliba waxay yidhaahdeen, isticmaaleen diyaarsanaan dhammaystiran ayaanu diyaarsannahay. Macnaha meeshaa waxaa ka muuqdaa shaki fara badan iyo in laysgaadayo. Hawshaas way muuqataa. Qaar kale oo ka mid ah dadka wax falanqaynaya iyaguna waxay caawa sheegeen in Maraykanka weli uu sugayo gantaalo kale iyo meelo kale uu ka soo aruurinayo oo uu Bariga Dhexe isugu keensanayo. Saldhigyadiisii meelaha uu ku lahaa oo dhan hubuu ka soo daldalayaa. Waa tii dhowaan hay-adaha ka shaqeeya duulimaadyada ay tilmaameen diyaarado waaweyn oo xamuul ah oo uu Maraykanku leeyahay inay kasoo duulayeen maalmihii lasoo dhaafay saldhigyada uu ku leeyahay Yurub, gaar ahaan Jarmalka, oo ay hub fara badan geynayeen gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo aan la tilmaamin meelo badan, laakiin waxay sheegeen Israa'iil in inta badan diyaaraduhu ay ku degayeen. Taas marka iyaduna waa hawl kale oo markaa muujinaysa in odagu weli uu alaab isku aruursanayo oo uusan daacad ka ahayn xabad joojintan uu sheegay sida la leeyahay. Dhanka kale, Israa'iil iyadu wax waro weyn oo hadda ay ka soo saartay male. Waxaa hadlay abaanduulaheeda ciidanka, wuxuu sheegay Iiraan way diiday uraniumkeeda iyo nuclearkeeda in lagala hadlo, sidaa daraaddeed meesha wadahadal maba jiree, meeshaasu dagaalay ku dhammaan doontaa ay leedahay Israa'iil. Waa iyadu waxay raadinaysayba wadahadalladan inay maaragtay burburaan oo Israa'iil iyo Maraykan si fiican ay isu dabsaaraan, oo markaa Iiraan iyo Maraykan si fiican isu dabsaaraan, oo Maraykanka uu meesha marka Iiraan ka saaro, uu ka adkaado, iyaduna ay markaa kaaba ka noqoto gobolka. Waaya, hawshaasu marka halkaasay taagan tahay, xaalku halkaasuu maraa, wararkaasaa ugu waaweynaa. Dhanka kalena waxaa la yidhi si rasmiya ayaa loogu dhawaaqay inuusan wax socdaala hadda ku jirin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ninka la yidhaahdo ilaa wakti dambe. Hadda meel uu u socdo maleh, macnaha wadahadalba ma jiro, laakiin si rasmiya loo sheegay meel ma u socdo ninkaa odagaa hadda Washington iska joogaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa la leeyahay. Dhanka kale, ciidamada Maraykanka iyagu waxay sheegeen inay iyaguna diyaar yihiin oo ay sugayaan keliya amarka madaxweyne Trump markuu yidhaahdo haye, hawshii hala galo, garaaca Iiraan, meeshaa ka bilaabayna ay leeyihiin. Iyaguna waxay leeyihiin waa diyaarsannahay. Waa kaas. Waxaa kuu soo haray dalalkii Khaliijka. Dalalkii Khaliijka qaarkood waxay leeyihiin waa soo dhaweynaynaa xabad joojinta Trump uu kordhiyey, waxaana ugu baaqaynaa dhinacyada in wadaxaajoodka xoogga la saaro la dhammeeyo. Marka wadamada Khaliijka iyaguna cabsidooda way sii kordhaysaa haddii dagaalku uu bilowdo Iiraan. Waxay wacad ku mareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, war ay hadda soo saareen waxay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykankaba casharo cusubaan u dhigi doonaa ay leeyihiin. Marka xaalka guud waa kaas. Marka barnaamijkeenii koobnaa ee aanu idinkugu talagalnay, iyadoo maaragtay ballantu ay ahayd oo xabajoojinta ku ekayd saan hore idinkugu sheegay xilliga magaalada Muqdisho 2:55 habeennimo markay tahay ayay ku ekayd xabajoojinta. London timena waxay ahayd 12:55. Marka Xaalku marka halkaasuu joogaa. Ninkii Trump ahaa marka isaga iskiis ugu darsaday xabad joojin inuu sii wadiyo, markaa waktina uusan u qaban, Iiraanna aysan weli ka hadlin. Haddaba wixii wararay arrimahan ku saabsan ee soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda soo socda ayaanu ku faaqidi doonaa. Haddii waxa kanu ay war Trump yihiin oo weerar hore ka qaadana oo baashu bilaabatana, waa arki doonaa. Haddii sidaa lagu kala joogo oo xabadjoojintii ay sii socotana, waan sii faahfaahin doonaa, waa arki doonaa. Marka adduunka oo dhan dhagaha u taagan sida ay bal wax noqonayaan, annaguna dhagaha noo taagan. Marka barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagala socoto YouTube-kana, subscribe ha ka iloobin, Facebookana follow garayso si aad mar walba barnaamijyadeena muhiimka aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.